اختر الاستغفار.
Dooro istikfaarta.
فإن الله تبارك وتعالى يعظم الاستغفار، إنه سبحانه يحبه.
Maxaa yeelay Allah istikfaarta wuu jecel yahay, wuuna weyneeyaa, oo yacni haddaad dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay waxyaalaha uu jecel yahay ayay ka mid tahay.
أن صاحبه ربما كان من المفترض أن يعاقب بمرض أو حادث أو بلاء، لكن لأنه استغفر توقف العذاب.
Waxaa laga yaabaa qofka istikfaarsanahay inuu xanuunsan yahay ama xaalado kale ay haystaan ama dhibaato kale ay haysato ama ciqaab kale Ilaahay agtii ay ka haysato. Hadduuba istikfaarsado, markaas way istaagahayaan wax allaala wixii haystay. Haddaba haddii ay ku haystaan mashaakilaad shakhsiyadeed ama dhibaatooyin shakhsiyadeed sida shaqo la'aan ama xanuun ama ubad la'aan ama mushkilooyin kale ay ku haystaan, waxaan ku hayaa xalkeedii. Muuqaalka ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, la garay, hal share gareeya, walaalka la gaarsiiyo si ay ka faa'iidaystaan.
إذا وقع الابتلاء فبماذا عودك ربك؟ لقد عودنا الله تبارك وتعالى أنه كلما وقع علينا بلاء نجانا.
Markuu imtixaan dhaco, Ilaahay muxuu noogu beddelaa? Mar walbo imtixaan uu dhaco ee mushkilad dhacdo, Ilaahay wuu naga badbaadiyaa jalla wacala.
هل تتذكر بلاء واحدا استمر؟ أبدا. كل بلاء في حياتنا فإن الله تعالى وحده هو الذي ينهيه.
Ma garanaysaa balaayo ama mushkilad say u imaatay ilaa yoomina haada iska haysata bini'aadanka? Yacni wuxuu yidhi ma jirto, Ilaahay asaa naga bedelayo. Yacni wax waa jiraan, laakiin balaayada sida banaan joogto ma ahaato, Ilaahay waa kaa dulqaadaya subxaana watacaala.
إن بلاءنا سوف ينتهي وسوف يكون مجرد ذكريات، هذا ما عودنا عليه ربنا سبحانه، ولكن كل ما نريده منك أن تساعد في تعجيل الفرج.
Dhammaantood mushkilooyinkaas waa ay dhammaan doonaan, Ilaahay ayaa inoo soo celin doono, kheer noogu soo celin doono. Dhammaantoodana waxay noqon doonaan wax laga sheekeeyay hadda kahor, dhibaato noocaas iyo noocaas ayaana soo martay. Sida haddaba mashaakilooyin badan oo meel walba ka dhacay, wadamadeena ka dhacay, anaga khaasatan Soomaali ahaan, ay maanta noqdeen wax laga sheekeeyo. Saasoo kale mashaakilka ku haystana wax unbay noqon doonaan wax sidaasoo kale laga sheekeeyo. Laakiin arrinta su-aasha u baahan waxaa waaye yiri inaad ku dadaashid farajka degdegiisa. Sidoo marka faraj degdegiisa aad ugu dadaalaysaa, waxyaalaha sababi lahaa inuu farajka kuusoo degdego ayuu kula wadaagayaa.
يمكنك أن تختصر مدة البلاء، يعني بدل أن يطول فسوف يكون أقصر بكثير.
Waxaa kuu suuragala inaad soo yareyso muddada mushkiladda. Intay muddo dheer kuu socon lahayd, inaad wax yar ka dhigto ayaa kuu suuragal ah.
قد تقول: ماذا يمكنني أن أفعل؟ أنا ليس بيدي شيء. من قال لك ليس بيدك شيء؟ بيدك أشياء كثيرة.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, maxaa ii suurtagala inaan sameeyo? Aniga gacanteeda waxba kuma jiraan. Yaa ku dhahay gacantaada waxba kuma jiraan? Gacantaada waxba ku jiraan. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
فإن قلت أنا كل ما بيدي فعلته، فعلت كل ما هو مطلوب مني.
Haddii aad leedahay aniga waan sameeyey wax allaala wixii gacanteeda ku jiray, yacni wax allaala wixii liiga rabay waan sameeyey, haddii aad leedahay, yacni hadalka waxaa loola jeedaa haddii aad leedahay mashaakilooyinka i haysta si aan aga baxo wax walba waan sameeyey, welina mushkiladii waan ka bixi la'ahay.
نعم صحيح، لكنك فعلت الأسباب الأرضية، أنا أتكلم عن الأسباب السماوية.
Haa, waad samaysay, laakiin adiga waxaad samaysay asbaabtii dhulka ayaad samaysay, ma aadan sameynin asbaabtii samada. Laakiin aniga waxaan kuu wadaa asbaabtii samada ayaan kuu wadaa.
كلها مطلوبة. نعم، لا يترك أحد الأسباب الأرضية من العلاج، وقاية، طلب رزق، لكن الأسباب السماوية أقوى من الأسباب الأرضية.
Labadoodana waa laska rabaa, yacni asbaabta dhulka iyo asbaabta samada. Asbaabta dhulka waxaa waye tusaalahan hadduu xanuunsan yahay qofkii, caafimaad, shaqo raadiyo, arrimo kale, asbaabta dhulka waaye. Laakiin asbaabta samada wuxuu yidhi way ka awood badan tahay asbaabta dhulka. Labadoodana waa laska rabaa oo mid laga tegaayo ma lahan.
لماذا؟ لأن الأسباب السماوية قد تجعل البلاء يذهب عن الجميع، ليس فقط أنت، ولكن بسببك أنت يذهب عن الجميع.
Haddaba sidee asbaabta samada waxay kaa yeelaysaa balaayada inay adiga kaa tagto, ummadoo dhanna ay ka tagto? Yacni kulli balaayada way ka tegaysaa. Sidaa ay kaga awood badan tahay marka midda dhulka ah. Midda dhulka waxaa laga yaaba keliya keliya inay kaa tagto mushkiladda.
لكن على كل حال افعل كليهما، افعل الأسباب الأرضية وافعل الأسباب السماوية.
Calaa kulli xaal, warka kooban, labadaba samee, midna ha ka tegan. Tan dhulkana samee, tan samadana samee.
أما الأسباب الأرضية من الوقاية والعلاج وطلب الرزق، هذه يمكن أن تفعلها في الأرض. نحن الآن نتكلم عما يمكنك أن تفعله في السماء.
Asbaabta sida daawada, shaqada iyo camal la raadsado, waxyaalahaas o dhan, asbaabahaas o dhan waa asbaabo kuu suurtagalaya adoo dhulka joogo inaad samayso. Laakiin asbaabta aan ka hadlayno waa asbaabta samada waaye.
ماذا يمكنني أن أفعل في السماء؟ يمكنك أن ترفع إلى السماء ألفاظا معينة تنجينا جميعا. لا تستهن بهذه الألفاظ، هذه ألفاظ مهمة.
Maxaa ii suurtagalaya inaan ka sameeyo samada? Waxaa kuu suurtagalaya kelmado gaara oo kooban oo aad dhulka ka dhehaysid, kelmadahaas oo samada aadahayo.
Kadibna yani anagoo dhanna badbaadinayo. Adiga iska daa, yani waxa kugu xeeran oo dhan ay mushkiladda ka badbaadinayaan insha Allah.
الاستغفار، فإن الله تبارك وتعالى يعظم الاستغفار، إنه سبحانه يحبه لدرجة أن صاحبه ربما كان من المفترض أن يعاقب بمرض أو حادث أو بلاء، لكن لأنه استغفر توقف العذاب.
Haddaba dooro istikfaarta, maxaa yeele istikfaarta waa weyn tahay Alla agtii, Allah agtiina waa laga jecel yahay. Laga yaabaa saaxiibul istikfaarka, qofka istikfaarta marka uu bilaabayo, inay xaalado haystaan, xanuuno ay haystaan, awlaad la'aan ay haysato, shaqo la'aan haysato, dhibaato, mashaakil inay haystaan, laakiin markuu sidaa u bilaabo mashaakilka iyo waxa haayo qofkaas waa ay ka tegayaan. Sidaa awgeed marka istikfaartu waa miftaax likulli shay, shay walbo ayuu furo u yahay. Qofka muuminkana waa muhiim markii xaaladaha ay ku cuslaadaan inuu istikfaarta xaggeeda u cararo. Marka istikfaartu waa inaad doorataa, maxaa yeele camalka saalixa ah waa shayga farajka degdega ah keenayo. Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa wuxuu soo galay masaajidkiisa, kadib nin saxaabada ka mid a oo wuxuu arkay masaajidka dhex jiifo, yani xanuun ka muuqdo. Markaas wuxuu dhahay, maxaa ku haleelay, yani maxaa ku hayo? Markaa wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahay, waan xanuunsanahay, khaasatan weli Abaa Hureyra inuu ahaa ayaan rajeynaya. Marka nabigu wuxuu yiri sal slam, qum fasalli, istaag oo tuko, fa inna fi salaati shifaa, salaada dhexdeeda caafimaad ayaa ahaaday, istaag oo tuko. Yacni rasuulka markaasba markay xaalad iyo dhibaato iyo mushkilad ay imaato, dadka wuxuu u tilmaamahay Allah agtii inay u cararaan, salaada u cararaan, ducada u cararaan, istikfaarta u cararaan, tacmiirka masaajidda u cararaan. Waxaas dhan Ilaahay wuxuu kaaga qaadaya mashaakilka iyo dhibaatada ku hayo. Laakiin mushkiladana haysta waxaa waaye, hadday dhibaato nagu imaato markaas waxaan u cararaynaa makhluuq iyo ashyaa iyo bini aadan ayaan u cararaynaa. Marka hore Allah u carar, kadib haddaa rabtid wixii kaleento asbaab gadaal kala ima. Allana qur'aankiisa waxa uu ku yidhi sida tan:
ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، ففروا إلى الله.
Xaalad walba oo ku haysato Alla agtii u cari. Hadduu faqri ku haysto, hadday owlaad la'aan ku haysato, hadday shaqo la'aan ku haysato, haddii stress uu ku haysto, haddii problem ku haysto, wax walba ku haysto, fafiruu ila Allah. Alla wuxuu yidhi Alla agtii usoo carara. Haddaba nin Alla haysto ma wax kale u baahan yahay? Cid kale uma baahnid, bas asiga isku xir, asiga u carar. Mawduuceen intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalka la garay, hal share garay, walaalka lala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.